Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtan soo qaadan doonaa ee habeenka. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha goor u dhacaya iyo sheekooyinkooda. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Liverpool iyo sanadkan siday ugu guuleysan karto horyaalka Premier League, iyo labada is haysta Arsenal iyo Manchester City oo aan wax ka eegi doono. Lionel Messi oo weli ka horeeya Cristiano Ronaldo yaa weli. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xilli kabiirka xalay uu shuquleeyey laakiin lagu shuquleyn rabay xilli horyaalka ku dhow yahay, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiibyaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta musketarkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa islaam saata maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u ducayno walaalihii dulqaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Man United baa ciyaari doonta. Kolley Man United way ka adag tahay runtii nimanka ay la ciyaarayaan ee Tottenham, walow Bruno iska nacal abuug yahay, marbaa nimankaad ka adkaad kugu kala bixi karaane. Old Trafford halka koox ee Manchester ugu cabsanayninba waa Tottenham. Tottenhamta dadka laga kala baqayo, Manchester Old Trafford uguma baqdo. Waase naclabuug maqaarka markaan kugu celinaya, wax walba waa suurtagal iyadoo aan saas leeyahay. Ha yeeshee taariikhdu ayaa ku cad in Manchester guulo wax badan ay kaga gaartay garoonkeeda nimanka Tottenham. Markaad fiiriso taariikhda kooxaha gurigooda kaga badiya kooxaha kale kulamo badan, Arsenal ayaa 25 jeer kaga badisay gurigeeda Everton. Manchester United waxay ka badiyeen nimanka la yiraahdo Tottenham, gurigooda waxay ugu badiyeen tiro gaaraysa 24 jeer. Newcastle waxay ka badiyeen Liverpool, Anfield ugu badiyeen 23 jeer. Man United sidoo kale West Ham ayay ka heshaayo 23 jeer gurigooda ku garaaceen. Marka Manchester United loogama cabsanay baa leeyahay runtii nimanka, xilli Manchester taageerayaasheeda rajeynayaan inuu goolasha kusoo laabto. Fernandes oo seasonkan marada ka dhacsan tahay 17 shoot, waa ninka ugu shoodka badan seasonkan Premier League, haddana hal gool aan ku dhalin weeyaano marada ka dhacsan. Ma ilaabi kartid Madrid iyo Atletico markay habeenku ciyaarayaan. Taariikhda unbeaten ugu dheer liiga waxaa haysta Barcelona, waxay haystaa 43 ciyaarood unbeaten ay ahaayeen 2007-dii iyo 18-dii. Real Madrid imika waxay soo marayaan 39 ciyaarood unbeaten, waa tan iyo 2003-dii oo aan laga badin. Sociedad baa kusii xigta 38 ciyaarood unbeaten. Marka ogow caawa xilli Madrid unbeatenkaas ay ilaashanayso rikoorka Barcelona ay u socdaan, xataa kulanka rikoorka inay bareejeen ay rabaan, Barcelona bay la ciyaarayaane. Caawa marka Atletico markay la ciyaarayaan waxaa leeyahay runtii rikoorkii baad u socotaan Barcelona, niman khataata baad la ciyaaraysaan Atletico Madrid oo seasonkan annabaanu caadi ahayn. Waliba Alvarez yarka culus soo gatay. War caawa meesha maqaaraa jirida gambarkaas waa dhigana, aniga waa dhigana. Real Madrid kaliya insha Allah, Real Madrid kaliya hal ciyaarood ayay badisay shantii ciyaar lasoo dhaafay gagada Atletico kusoo ciyaartay ee Wanda Metropolitano. Mar afar Real laga kiciyey, mar saddex laga kiciyey, yahu mar Real hay badisay, mar Real laga badiyay 1-0, haddana mar hal hal la galay. Wayaay waaryaa, nimanku meesha waydan haystaane bilaa Mbappe wayaan xataa iska jir. Waa ka Liverpool ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay ama ay yihiin tartamayaasha aamusan ee ku guuleysan kara seasonka Premier League. Ciyaartooyga Ryan Gravenberch baan arkaysa ugu dambeey dhahaya sanadkan anagu shaqan diyaar u nahay camal. Waliba Liverpool marka aninu maalin maalin badan idinku celiyaa, waxaan yidhaha labadiinow intaad isku mashquulaysaan Liverpool yaa warni waa ka shakisanahay. Liverpool idinka bulukeeta umalaynaysiin, idinka la isla jaqjaqlaynaya maalin jaq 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 isku haysee. War Liverpool miyaadan eegeyn? Yaa Liverpool baa la helayaal waad Liverpool waa la buuxaade, weerarka saasaa jib loo yahay, spiritna waa leeyihiin, waa dagaalamayaan. Yaa iyagoo shalay marada ka dhacday oo guuldara kusoo soo gaartay horyaalka ay haddana horyaalka hogaaminayaan, waana kooxda keliya shan ciyaarood bada siiska Premier League weeyaan. Marka anigu waxaan la yaabanahay war dadkan ma falay. Waxa marka qaar is yidhahdaa war dadkan Arsenal taageera iyo dadkan Man City taageero miyay falan yihiin? War meeshan ciyaar maskaxeed kala socoto, war miyaadna Liverpool u jeedin? War aniga ana arkaya Liverpool oo waxaan ka baqayaa geedka idinkoo isku mashquulsan ka dhex qaadaan. Leeyahay ninka kan hadda oo kala hadlaya falanqeyaasha ka mid ah, waxaan aaminsanahay uu leeyahay Liverpool in ay yihiin tartamayaasha aamusan ee horyaalka, silent ku jiraan, muuda la isgeliyey, muuda ku jiraan nimanka mujeedima idinka taleef kale dhag la siistay, muuda lagu jiraa, idinkaa kor ladinka daawanaya, way idinku qosla waxay leeyihin dadkan sida in iyagu horyaalka meel loo dhigay camal iskaga daba ordayaan ay leeyihin runtii. Marka waxuu leeyahay waa tartamayaasha aamusan sanadka horyaalka Premier League. Ani Liverpool mar walba waxaan ku leeyahay waxay ka mid tahay kooxaha ugu halista badan baan ku leeyahay. War hooy iska jira, armala joogo asir ninkii jiro, armala joogo, mala joogo asir dhihi jira ninkii jiray mala joogo. Marka waayahay waraa jiri doona asir ninkii jiro. Waliba saacad ugu dambeeyay weli igaa iska daba jaqlaynaya, iska daba buuqaya. Arteta wuxuu rabaa, wuxuu usoo jawaabaa Pep Guardiola. Pep Guardiola Arteta weerarayaa iyo Arsenal weeraraya, Arsenal kuwan bay weerarayaan. Arteta Guardiola wuxuu yiri Arsenal waa inuu dagaal buri markaan anaga may dagaal noogu booteynaya oo Gabriel noogu booteynaya camal. Waatuu Arteta yiri Man City waa ka war haya, war 4 sana lasoo joogo camal, tuugnimadoodii camal loo fahmay warkaas.
Oo macnaha inay xeerka jibiyeen in la ganaaxna sanadkan u socdaan camal dad saas u fahmeen. Walow Arteta saacad ugu dambeeyey mar walba uu raaligelinayay Pep Guardiola, uu u mahad celinayay, wuxuu leeyahay: "War Pep-ow, aniga abaal baad ii gashay, kugumana caasinayo. Man Cityna tiimkeygii bay soo ahayd, ayagana ixtiraam baan u hayaa," buu leeyahay Arteta. Taageerayaasha waxay leeyihiin: "War Arteta, jileecan kaa batay maxay tahay? Aniga Man City maxaad maalin kasta raaligeli u joogtaa? Macnaha Pep Guardiola iyo Man City aad noogu soo dhisaysaa," ay leeyihiin runtii. Ya marka wuxuu leeyahay mar kale saacad ugu dambeeyey wuxuu leeyahay: "Waxaan mar kale ku celinayaa," weli runtii, "in anigu Pep Guardiola aan jeclahay, ya waana la dhacsanaa. Tan iyo 10 sano jirkaygii ayaan Pep Guardiola aniga aan god iyo ahaa u taagaya," macnaa Pep Guardiola ninka la yiraahdo Arteta. Ya tababarnimada hadda gacan qabtay le maahan uri, war 10 sano jirkayga Pep waa ka dambe u taagay, aniga waan ixtiraamo uu leeyahay runtii asaga, waana kaga mahad celinaya wuxuu ii soo qabtay. Ya waxaan u arkaya uri asaga saaxiib, waan jeclahay, waan sidoo kale ixtiraama uu leeyahay xubin kastoo ka tirsan Manchester City, maxaa yeelay raggaas waa la soo shaqeeyey, 4 sana la soo joogay. War ku aadan buu leeyahay runtii hadalkaygii ah 4 sano oo Man City aan soo joogay inaan ka hayo sirna, war inay saas kamala jeedin. Sira Man City ka haya kalama jeedi. 4 sano waxaan kala jeedi inay niman dagaalama yihiin, baahi gaajaysan, maaragtay, niman sanadka hore qaaday, haddana qaaday, haddana qaaday, qaadow le raba waayaan buu leeyahay macnaha. Ya mid kale wuxuu ammaanay wiilashiisa Arsenal, wuxuu leeyahay shalay u qalmeen guusha, weliba goolal badan baan u qalanay buu leeyahay, intaa kasii badano taa waa taa. Marka Pep Guardiola isna wuxuu ka xanaaqay su'aalaha ku aadan Rodri. Wuxuu leeyahay: "Rodri waa dhaawacmay, su'aalahan Rodri aad igu soo celinaysaan maalin kasta iga daaya. Soo anidii mali," buu leeyahay, "xal baan keenaya, walaa shal xal maanu hayn. War kooxdaas habarteeday ka tahay mis qaadan kartaan kuri Rodri la'aan iyo De Bruyne la'aan? Waa in ugu yaraan xataa qof uu joogaa. Rodri horta waa dhamaatay seasonkiisa. Waxaan ku ogahay cunugaas dhaawaclowgaasaan ku ogahay De Bruyne ah. Arsenal hadda hadduu soo laabto berina wuu dhaawacmaya, waa iska cisbitaalle moogtaa, ninku cisbitaalkiisu isaga laabanaya. Marka sanadkan foul lagu jiraa, xataa waxaa la rabay shalay marada in la ceshto. Hadda le Rodri jabay, jaa indhaha birig birig laga siinaa, xataa mar dhacwa ilmaha xataa markan ilmaha xataa yarka waxay bilaabaan, mataqaanaa, ilmaha yar xataa waxay bilaabayaan hadhow inay yidhahdaan: "War nimanka waa bulkeeti, nimanka macnaha waa jilcan yihiin nimankii," inay yidhahdaan bay bilaabayaanoo. Waa ka wuxuu leeyahay: "Guys, ya waxaan idin rabaa idin sheego, waa ogahay waxaad i warabtaan i weydiisaan dabcan aniga Rodri ma waxiisi doontaan, ma tabi doontaan?" Ya war wuxuu leeyahay Rodri halkaa ma joogo, Kovacic haysanaa, Ricon haysanaa, Bernardan haysanaa, waad aragteen sidaan u ciyaarnay, si fiican bay ahayd. Waa sahal su-aasha ku aadan Rodri. Ya wuxuu leeyahay xal baan u heli doonaa la-aantii. Waan jeclaan lahaa Rodri halkaan joogo, Bob uu joogo, waa Pep, Kevin uu joogo, Ake uu joogo, laakiin wuxuu leeyahay xal annagaa u heli doonee. Walaalayaalow, maalin kasta aniga hay Rodri Rodriyeynina, su-aalahan ku nacay iga daayay oo Rodri ku saabsan. Waxayna ahayd markii ugu horeysay tan iyo Marso seasonkii hore Man City oo la arkay laba ciyaar isku xigta inay dhibco luminayso. Waa sababta lagu leeyahay Manchester City bareejo, maxaa yeelay seasonka already laba ciyaar isku xigta bay barbara galayaanoo intaasna waa inta. Waryaa ninkii Messi ahaa, qofku markuu sii da'oobayo yaa waxa weeyaan waraawo ku kacaya. Messi waxa weeyaan xalay wuxuu ku badbaadalay red card, wala uu gool dhaliyay ciyaarta kooxdiisa ay bareejeysay, asaga u bareejeeyey. Waana ciyaartii saddexaad oo isku xiga oo ay Messi iyo tiimkiisa Miami ay bareejo ama darow galayaan weeyaan runtii. Messi kuma faraxsaneen marka rigoor in loo dhigi waayo tiimkiisa, yaa taas ayaa keentay inuu garsoore indhaha ka galgalo oo uu xataa caayay baa leeyahay runtii Messi garsoorkii. Markaasuu garsoolaha ka rasiyey jaalla ah. Jamaahirtu waxay leeyihiin: "War jaalamaan u hayna." Waxay ahayd bay leeyihiin runtii Messi dhaqanku ku dhaqmay xalay in red wejiga loo geliyay bay ahayd bay leeyihiin runtii. Hadda kolley Messi wuxuu hal guul u jiraa in uu xaqiijisto koobka Eastern Conference titleka ee xaggooda. Horyaalka MLS-ka laba dhinac la ciyaaraa, kuwa Eastiga iyo kuwa kale ayaa ciyaaraya. Kadib macnaha loo kala ciyaara dhankan koobka hal ciyaarba Messi ugu dhimay tiimkiisa, kadibna ciyaaro playoff baa la ciyaari doonaayo. Marka kolley hal guul baa u harsan odagu inuu halkaa koob kale u qaado kooxda Miami. Weliba Messi wuxuu ka halis badan yahay Cristiano Ronaldo. Dad badan markaad aragto muuqaalka Messi markaad aragto iyo Ronaldo markaad aragto, waxaad is leedahay Messi yani waa isku macnaha, waxaad is leedahay Messi Ronaldo ayaa ka physical weyn. Waana ogta, waa sax oo midaas Ronaldo ayaa ka physical weyn oo ka dhisan, waa la ogyahay. Ninkaasi waa iska hibo iska wataayay Messi. Marka laakiin marka lagu yiraahdo maanta Messi iyo Ronaldo yaa goolasha ugu badan banaanka ka dhaliyay, kol waxaa kugu soo dhacay Ronaldo. Ilan waxaad leedahay muruqaasaa ku jiro Ronaldo, xooggaasaa ku jiro, is leedahay runtii. Ya ma ahan Ronaldo, waa Messi ninka labadoodu ka dhaliya goolasha ugu badan banaanka laga soo togto runtii. Ya xalay oo kale intuu saa iyo qabtay, saa intuu u wareeriyey buu banaanka garaacay. Alaab wuxuu kaa dhalanaya dhulka dhex maraysa, cidyaha dad gacmaha dhulka la gashana cidyaha kaa jajabaya.
Ya Messi waxaa lagu leeyahay runtii outside the boxku wuxuu ka dhaliyey 96 gool waayihiisa, halka Ronaldo ka dhaliyey 68 gool. Ronaldo waxaa laga sareeyaa 28 gool oo goolasha banaanka laga dhaliya ah. Marka waxa weeyaan, inkastoo Ronaldo murqaani yahay, Messi baa ku xeel dheer banaanka in laga tugto goolasho. Waliba xalay wuxuu keenay dabaaldeg cusub Messi oo dabaaldeg usoo darsaday alaabtan baryahan keenay. Ilmihiisa uu ka ciyaarsiinaya guriga maalin kastaba dabaaldeg uu keenaa ya oo waxa weeyaan telefishinka maadaama inuhu daawanayaan iyagu kala annagu nagu ciyaaraya iyo xirfadiisa nagu ciyaarsiinaya, ilmihiisana waa sii ciyaarsiinaya, wuuna wada ciyaarsiinaya dhammaanteen. Marka waa ka xal alaabtaasaa la keenay. Weliba Maraykanka saacad ugu dambe waxay xaqiijiyeen koobka waxaa adduunka in lagu ciyaari doono Julayda soo socota. Maraykanka June ay ka bilaabanayaan, Julyna ku dhamaanayaan. Garoonka sanadkan nasiibka yeeshay waxa weeyaan MetLife Stadium, waa garoonka lagu martiqaadayo finalka koobka kooxaha adduunka 2005 ee July 15-keeda dhacaya. Sidoo kalena sanad ku xigana halkaas waxaa lagu ciyaari doonaa koobka adduunka finalkiisa. Wala koobka adduunkii oo hadda Messi soo qaaday ma hadda la sheegsheegaya macnaha. Ma og tahay seasonkan hadda soo socdo, seasonkan hadda socdo markuu dhamaado oo June iyo July la gaaro, koobka adduunka marka la ciyaaro, season ku xiga markuu dhamaanayna ee World Cupkii weeyaan. Wale wax la tiriyataa gaaban, wax la tiriyataa gaaban. Maraykanna macnaa ma la gaaray yaa arrinkiisii. Wala cimri u baahan tahay kolley, waxa weeyaan Ilaahay cimri dheer, caafimaad, cibaada suuban hana siiyo. Waa ka midda kale dhankan Jamie Vardy Hasalban oo Chelsea ciyaari jiray wuxuu qabaa Nicolas Jackson hadduu saan kusii wado leeyahay runtii inuu noqon doono ciyaaryahan 150 milyan ah, 150 milyan la uu noqon leeyahay runtii. Ayaantan waa cimaamadan yahay, mararka qaar wuxuu muuqdaa laf dheer buu u muuqdaayo waxba aan ahayn, galab galab u muuqdaa, qalow qalow ah. Laakiin baryaha mararka qaar hadda fiiri, waa ninka siis kala soo dhaafil hadda dhaliyo goolasha ugu badan ee aan penaltiga ahayn, xataa wuu ku xariifsan waxaan dhan horyaalka jooga. Dhanka khasaarinta marka la eegana yaa Jackson indhaha lagu eegine tan marka la eego waxaa ka khasaaris badan aw Haaland iyo aw Nunes ka khasaaris badan Jackson. Marka waxa weeyaan, mise ogtahay Jackson inuu yahay taariikhda historyga Premier League ninka heshiiska dheeraa? 2033 laga sii heshiis ah inta kuma yaala heshiiskaas waqti dheer waa Chelsea. Jackson sees noqon doonaa, xaalkiisuu noqon doonaa Argelson yani amuun feeraa dad badan heshiis laga siixayo wareero ma la dhahayo macnaha. Marka ninka wuxuu ku leeyahay ninkan nin weyn buu kusoo bixi doonaa ku leeyahay runtii. Waliba Jackson waa ninka xiriiriya familkiisa, qaraabadiisa, mushaaraadka fiican hadda la siiyo. Saacad gudub waxaa la sheegay inuu cunooyin iyo agab waxbarasho ah u diray magaalooyinkiisi uu kusoo koray, magaalo ku taala Senegal iyo mid ku taala Gambia, halkaasoo familadiisii kasoo kala yani ku nool yihiin iyo qaraabadiisa ay jiraan. Jackson marka cuntooyin buu halkaa u diray baa leeyahay runtii, ay isugu jiraan basal iyo bariis iyo maxaa la yidhahye batatoga, waxa weeyaan baradhada. Ya wuxuu rabaa inuu dadki meeshuu dadku kusoo koray soo koray asaga inuu caawiyo doonayaa. Waliba waxaa ku jira qalabka uu diray qalab qalmaan iyo buwaag oo carruurta inay wax ku bartaan ay tahay. Xataa beriguu Villarreal joogi jiray ciyaartooy wuxuu dhihi jiray: "Walaalayaalow, waxma kabahan wax ma ku taraysiina, kabahan iyo fanaanadahan iska kaysiiya." Kadibna intuu lacag ka dhigo ayuu dadkiisii u diray baa le runtii. Ya waa ninka already seasonkan afar gool haysta, laba ka mid wuxuu dhaliyey isbuucii lasoo dhaafay markii lala ciyaara yacni West Ham ay la ciyaarayeenoo. Intaasna waa inta Frenkie de Jong ayaa lagu dhagan yahay. Barca xal waa laga badiyey, marada ka dhacday ambitikoodina waa lasoo afjaray. Weliba Barcelona waxaa laga arkay safyari inay qabto. Tababaraha wuxuu yihi: "Aniga ayaa eed dusha saaranaya in laga badiyay tiimkii," uu leeyahay caawa. Sababtuna waxay ahayd adoo jacbur iska ah oo ciyaaryahanadaada dad yacni iska galab galab ay ku buuxaan iyo kuwa iska normaal ah, ilmo isu kaa jiraan oo waxbadan haysan, ayaad ku waxaad kala gelinaysaa nasiino, waana wax loo baahan yahay, daacaddii waa muhiim. Balse waxaad arkaysaa midda kale Champions League inay ka haraan bay ka baqayaan. Marka raggii isku kala furdaaminaya, isku kala nasiinaya, waa tii xal laga badiyay. Marka waxaa leeyahay, war dadkan dhaawacanan soo kicin maxaa waa sida Frenkie de Jong jamaahiirta ku kacday. Frenkie de Jong wuxuu u jawaabay taageerayaasha, wuxuu leeyahay: "Walaalayaalow, war anigu leeyahay yaa xanta aad igu haysaan iga daaya." Jamaahiirtu waxay leeyihin: "War ninkaas ma soo socdo, war ninka haddii la qalo waa gooni, waa sugi lahayn oo wuu soo kabanayaa, ma la qalin." Markaasu waxay leeyihiin runtii wuxuu iska aadayaa dalxiis, ma tababaranayo, ya lacag badan uu naga gurtaa. Frenkie de Jong saacad ugu dambeey waa la cambaariyay, asagana midaa wuu beeniyey. Marka jamaahiirta aaday yani u necbaysanaya ninkan aanba soo socon. Isbitaaley kale waa hadda duu soo laabtana beri uu laabanaya kalena waa ka alla banooniya, dad waa dhumaya. Frenkie de Jong oo Manchester tan hadda de Jong joonanaysa, maad ku tuurtaan ninkan cisbitaaleyga ah? Ya hadda kahorba waxay idinka rameen Fati, Fatigiina 100 ay kusoo dalbadeen, maantana Fati 100-aa sheegayay Wax looma ogolo, waa cunug iska yaraha dhaawac lawa calay alwaka. War Kane Champions League todobaadkan la ciyaaraya. Kane shaki baa la gelinaya runtii ciyaarta Villa, kadib markii ninkan ciyaartii todobaadkan uu dhaawac ugu baxay. Villa Park bay soo aadayaan, Aston Villa oo galabta ciyaaraysa la ciyaarayaan oo niman aan caadi ahayn. Already seasonka 10 gool u dhaliyay 7 ciyaar tartamada dhan Kane, walow laakiin Sky ay soo warinaysan ciyaaryahanka fid uu noqon doono ciyaartan. Palhinha maxaa ku dhac baa runtii laacibkii Fulham markuu halkaas tagay keliya Bundesliga Bayern Munich ku biiray, 126 daqiiqo ayuu kooxda u ciyaaray. Marka director kooxda Bayern Munich wuxuu leeyahay runtii yaa aad baan ugu faraxsanaa ciyaaryahanka, waan u baahnaan doonaa, ciyaaro badan ayaa jiri doona, waa inuu macnaha dulqaad yeeshaa uu leeyahay runtii. Intaana waa inta oo ninkan ma garanaysaan, yaa waa ninka Kanu legendkii weynaa ee Cafu. Ma ilaabi kartid markuu koobka adduunka sida u dhunkoonayo. Waa June 30-keedii 2002-dii bay ahayd runtii. Yaa ciyaarihii Yokohama ka dhacayay, waxayna ahayd markii shanaad Brazil ay koobka ku guuleysatay bay ahayd runtii. Laakiin saacad ugu dambe wuxuu ka cabaaday xaalka Brazil in ku sugan tahay. Xataa Ronaldinho wuxuu yiri Brazil ragga u ciyaaraya maanta xataa kalarkeena uma dagaalayaan, xamaasdayni ma laha, banoonigeeni ma laha, waa damiiniin buu ku tilmaamay gebi ahaantood. Waliba Cafu wuxuu cimaamada ku tuuray Endrick oo ku sheegay wiil mustaqbal Brazil u soo baxaya, isagoo amaanaa sidoo kale ciyaartoyga Brazilianka ee Madrid inay muhiim u yihiin Brazil. Sidoo kale wuxuu qabaa in wadankiisa ay tahay inay ishorumariyaan si ay ugu guuleystaan ciyaaraha koobka adduunka 2026. Walow macalinka Brazil maalinta ku bootay wuxuu yidhi hadda ha laga sii duuri, macnaha koobka adduunka sanadka soo Mareykanka ka dhacay annagaa qaadan uu yidhi. Maalinta ku xigtana waa la garaacay, waa galab galab weyn. Marka Cafu sidoo kale wuxuu ammaanay Walker iyo Arnold oo difaacyada dambeedka midig England. Wuxuu ku tilmaamay laba nin aan caadi ahayn. Wuxuu ku ammaanay Walker xirfadiisa physical ku dhisan iyo difaacyada ka cabsanayn. Arnold wuxuu ku tilmaamay xirfadiisa karoosyada inaba aanu caadi ahayn, waa ninka iminku Madrid lala xiriirinaya runtii. Cafu waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa safkii cuslaa ee Brazil ayuu ka mid ahaa runtii. Waliba Cafu su-aal la weydiiyey oo ahayd yaa war Cafu nin oday mugta, Cafu nin weyn buu ahaa. Cristiano Ronaldo beri uu dhalinta yaraa iyo Cafu iska hor imaaday. Waliba Cristiano Ronaldo dadka u caga wareejinaya saas inuu u walaaqa jecel, inta banooni laga qaato ama madaxa loo salaaxay, Ronaldo xanaaqaya. Cristiano Ronaldo yar waa beriga. Yaa wuxuu leeyahay markaas waxaa la weydiiyey su-aal ahayd yaa rag badan baad ka hor timaad waayahaaga, kee kugu darnaa baa runtii. Waa ninka la yidhahdo Cafu oo aad ogtihiin sidoo kale inuu Roman la soo qaaday Serie A, Milan la soo qaaday Serie A, Champions League waqtigan aad arkaysaan yaa Milan ay uu la guuleystay runtii oo nin weyn buu ahaa ninkan. Yaa Milan ah waa soo raaxaystay ka war hadda indhaha mirig mirig ka siinaya 27 koobka markay saa ugu guuleysanayaan. Markaas waxaa la weydiiyey war waa ka ciyaaryahan kugu darnaa waayaad ka hor timaado? Waxaan kasoo garab ciyaar, waxaa iga hor yimaado leeyahay Cristiano Ronaldo. Wuxuu ku leeyahay ma waa Ronaldaha buurne. Wuxuu leeyahay waxaa iga hor yimaado leeyahay waryahanada weyn, yaa waxaan ka hor imaado leeyahay Ronaldo Fenomeno, waxaan ka hor imaado leeyahay Bebeto, Romario, Shevchenko, Filippo Inzaghi. Laakiin wuxuu ku leeyahay ninkii ugu dhibta badnaa ee aan weligii la ciyaaro wuxuu ah leeyahay Ronaldo Gucho, Ronaldinho Gucho. Yaa ninkaas buu leeyahay runtii waa igu adkeyn jiru leeyahay runtii. Ronaldinho Gucho ayaan u arkay uu leeyahay ciyaaryahaankii ugu dhibta badnaa ee wayiga aan soo wajahay. Ninkaas nin caadi maan ahayn buu leeyahay runtii. Maqaar wata ninkaas Dinho wallah Bruno ku raaxaystay ilmaha maanta Bruno ciyaar waa iska xanaaqayinba, yaa gafuurkay taagay ninkaas iska qus Bruno la qusli jir. Macnaha waxay taas ka dhigan tahay Brunogan waa wax yar aari lagu shubay, easy waa hal la fududaysto. Marka wixii adkaysto waa ku adkaanayaan, waa la xanaaqsan yahay, waa la gafuurka la taagaya, asagoo iskaga quslay, asagoo iskaga quslay Bruno kaga baxay ninkaas. Alla maqaar ku raaxaystay ka war. Ya Brazil waa laakiin moodi kariyo markay cabaar wadaan bahashi lacag helaan waa cunid, yani mataqaan waa buurbuurtaan jibaal falowna lagama reebi karo. Aar saaxiib yaal nabadgelyo.